Musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar oo ah musharax u taagan xildhibaanada Soomaaliya 2016-ka ayaa gaaray magaalada Baran iyo weliba sidoo kale magaalada Rada ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi loogu soo dhaweeyey si diiran, sidoo warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud.
Maxamed Maxamuud Ciise Hagar oo musharax xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku yimi magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana si diiran gebi ahaanba loogu soo dhaweeyey degmooyinka Badhan, Midigala iyo sidoo kale magaalada Rad. Waxaana ka qayb qaatay soo dhaweynta musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar mas-uuliyiinta heer gobol ilaa heer degmo, ururada haweenka, bahda sboortiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna musharaxa kaga hortageen bulshada degmada Badhan deegaanka Xubeer oo qiyaas ahaan 20 kilomitir kaga beegan dhanka bariga degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu horreynba waxaa ka hadlay goobtii soo dhaweynta ku-xigeenka maayirka degmada Badhan Zaynab Cabdi Aar, oday dhaqameedyo, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna cudud taageero u muujiyeen musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar.
Waxaa maanta ay tahay 27-kii bishii lixaad. Waxaan joognaa meel 20 kilomitir u jirta degmada Badhan, halkaas aan u joogno soo dhaweynta musharaxa Maxamed Maxamuud Ciise Xagar oo u taagan xilka xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, adiga iyo waftida kula socota iyo sharafta kaleba waxaan leenahay soo dhawaada. Xilka aad insha Allahu aad socotana Ilaahay ha kugu guuleeyo, ha kugu dhiibo, waan kugu ducaynaynaa, ducadaan kugu qaabilsannahay.
Maxamed Maxamuud Xagar oo ah musharax doonaya xildhibaannimada dowladda federaalka, marka waa ku soo dhoweynay bulshadii qaybaheeda kala duwan oo halkan kugu soo dhoweeyey ayaan ku soo dhoweynaynaa magaaladaadii Badhan ku dhalatay. Adiguna aad baad u mahadsan tahay mar haddaad hankaa yeelatay dhallinyaranimada.
Bulshadii wixii Baran joogay oo bulsho nooc walba lahaa, isimo nooc walba waa isugu yimaadeen. Intaasaaba waxay la tahay in la doorashadiiba ay ku dhacday oo loo doortay. Sharaf weyn bayna inoo tahay inaynu soo dhowayno. Ilaahay baynuna u mahadnaqnaa nabadgelyada barwaaqada aynu haysanno. Waana soo dhowaynanaa, waxaanu leenahay ku soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi. Waa la dhan yahay, rag iyo haweenba waa la dhan yahay.
Waxaan leenahay ku soo dhawow degmada Badhan, ku soo dhawow gobolka Sanaag, ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaan qayb ka nahay, waa ku soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Magaalada Badhan waa degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamiciyoon ayaa isaguna dhankiisa waxa uu taageero iyo bogaadin soo jeediyey musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar, waxaana uu ku booriyey in dadka iyo dalkuba u baahan yihiin horumar iyo sidoo kale midnimo.
Maanta oo ah 27-kii Juun 2016, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, magaalada Badhan, musharax xildhibaan Maxamed Ciise Xagar. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Sanaag, kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow dadkaagii. Meel dheer baa uga soo safartay si aad dadkaaga wax ugu qabatid. Haddii Ilaahay uu kugu guuleeyo, annaguna waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan leenahay Maxamed kusoo dhawow, insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaa khayr, dadkaagii oo ku heelan oo kusoo dhaweynaya aad aragtid iyadoo xilli adag ay tahay.
Musharax Maxamed Maxamuud Ciise Hagar ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey bulshada degmada Badhan soo dhoweynta ay ku maamuuseen, waxaana uu sidoo kale bayaamiyey ujeedkiisa siyaasadeed.
Waxaa weeyaan anigu musharax baanahay, musharaxaanahay, laakiin reer kama sharaxnin. Waxaan ka sharaxnahay Soomaali marka koowaad, marka labaadna waxaan ka sharaxnahay dhallinyarada runtii oo aan rabo inay waddada ay runtii aan rabno inay qaadaan, maadaama aan nahay mustaqbalkii maanta, berrimaniinka maanta nahay, inaynu talada gacanta ku qabsanno, aabbayaasheenna aynu nasinno runtii oo aynu u sheegno maanta in waddan adduunku uu maanta uu horumar iyo tiknolojiyad iyo waxyaabo adduunka la isticmaalaya ay jiraan. Runtii waxaa loo baahan yahay dad waxbartay, dhallinyaro firfircoon oo runtii la jaan qaadi karta. Odayaasha laftigooda beeshin baynu u qori doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo, iyagoo jooga guryahooda aan lacag siin doonaa haddaynu shaqayno oo waqti iyo awood gelino. Marka dhalinyaro, waxa dhalinyaro diyaar soo uma tiidin inaynu hoggaanka waddanka qabsanno? Aad baad u mahadsantihiin. Ururada haweenka si gaaraan u salaamaya, mar walba meel gaaray aniga iga yaalaan haweenku.
Anugu reer Barameed waxaan ka ballan qaadayaa, haddii aan xilkaa aan helo iyo haddii aan waayaba, inaan Baran ka shaqeeyo, aan dadka la joogo. Haddii aan helana xafiiskayga aan ka furan meel kale aan Baran ka furto, aan noqdo nin idinla joogo oo idinla nool.
Cabdicis Geele, Somali Channel, Badhan.